بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا، وبعد. فقال المؤلف رحمه الله تعالى: ثم لما صار على أكثر الأمة ما صار أظهر لهم الشيطان الإخلاص في صورة، أظهر لهم الشيطان الإخلاص في صورة تنقص الصالحين والتقصير في xuquuqihim. Sheekhu waxa uu halkan ka wadaa kitaabkeennii, waxa uu leeyahay huma intaa dabadii markii ka soo hadlay sheekhu Ilaahay tabaaraka wa tacaala oo loo gaar yeelo cibaadada oo keligii la caabudo oon cid kale loo shariig yeelin, intaa dabadeed sheekhu wuxuu yidhi: huma intaa dabadeed lamaa goortii saara ay ahaadeen calaa akhari lumma ummadda inteeda badani maa kii saara ahaaday, adhara lahum wuxuu iskugu muujiyey, bimacnaa waqtigii waxyiga markay ummaddu ka fogaatay ee quruun dambe ay noqotay, ee quruuntaa hore ee wanwanaagsanaa ee tawxiidka ku toosnaa ee diinta sideeda u xejisanayee u haystay, intaa dabadeed dadkii waxaa usoo bixi doona zamankii iyo muddadu markay dheeraato xilligii waxyiga laga soo dheeraaday. Oo nabigeenu calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamay ummaddiisa saddexdii qarni ee ugu horreeyey inay ugu khayr badan yihiin: khayru lquruuni qarni uma aladiina yaluuna uma aladiina yaluuna. Qarni waxaa ugu khayr badan 100 sano dhexdiisa la jiro qarninka qarnigii aan anigu jiray, buu yihi rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Haddana qarniga kusoo xiga, haddana qarniga kusoo xiga. Waxaa la yidhaha saddexdaa qarni alquruun almufadala. Intaa dabadeed ummadda wixii dambe khilaafkuna wuu batay, shaydaankuna wuu dadaalay oo sharkii iyo baahintiisii iyo faafintiisii wuxuu u adeegsaday wax kasta oo casriga. Markaa markii ummadda uu wixii ahaaday ahaaday, fitankii ay bateen, adhara lahum wuxuu iskugu soo muujiyey ashaydaanu, shaydaankii wuxuu iskugu soo muujiyey, waayahay, iyagii ayuu iskugu soo daahiriyey, fii suuratin suurad ayuu iskugu soo daahiriyey, ama alikhlaasa saafiyeelistii Ilaahay loo barax tiri lahaa, isaga oo kusoo daraya oo kusoo weeraraya oo kusoo kordhinaya. Fii suuratin buu dadkii isugu soo muujiyey suurad iyo sawir, sawirkaasoo tanaqusi saalixiina, dadka saalixiinta ah uu u tusinayo inay iyagu nuqsaamiyeen oo ay tahay inay dee weyneeyaan oy ku weynaato, wataqsiiri iyo inay markaa ka gaabiyeen fii xuquuqihim xuquuqdooda. Sidaasuu iskugu soo muujiyo. Waxay moodeen inay dadkii saalixiinta ahaa xuquuqdoodii ka gaabiyeen, markaasuu jihadaa kaga yimi. Ilan qofka markuunu aqoon lahayn ama uu ka fogaado xilligii waxyiga ama uu ka durko aqoontii iyo cilmigii diinta ahaa iyo caqiidada saafiga ah, shaydaan baa meeshii soo gelaya. Waxaa la yidhaahdaa xaq meel kama baxo, ilaa hadduu xaqu meel ka baxo baadilun baa soo buuxinaya, meeshii ma banaanaanayso. Waa in la helo cid camirta, cid unbaa camiraysa. Casri kasta oo la joogana cid unbaa raayadeeda iyo calankeedu xoog badan yihi. Markaa waktigii dambe waxaa dhacday shaydaankii inuu dadkii iskugu soo muujiyey, waxa weeyaan isaga oo dadkii iskaga dhigaya mid daacada, fii suuratin sawir, sawirkaasoo fii suuratin sawir tan tunaqisu saalixiina, dadkii saalixiinta ahaa nuqsaaminaysa, wa taqsiiri tilmaamaysa inay ka gaabiyeen fii xuquuqihim xuquuqdoodii. Dabadeedna markaasuu yidhi: xuquuqdii dadkii saalixiinta ahaa baad ilowdeen, halka laydinka raacay mayaad garanaysaan? Oo halkay Soomaalidu ka tidhaahdo, halka lagaala socdo ee lagaa raacay miyaad garanaysa? Wa adhara lahum wuxuu u muujiyey oo uu usoo daahiriyey ashirka inay la wadaajiyaan ay u shariig yeelaan billahi Ilaahay, fii suurati isaga oo sawirkana ugu soo dhigaya. Ilan shaydaanku wuxuu sameeyaa tasyiinu lbaatil, baatilku kuu qurxinaya, isagoo ugu soo bandhigaya fii suurati maxabati saalixiin, sawir ah inay muujinayaan jacaylkii dadka saalixiinta ah.
Markaa wa atbaacihim, iyo dadkii saalixiinta atbaacdooda ahaayee raacay, wanaaggii ku raacay. Ilan dadka wan wanaagsan wanaaggaa lagu raacaya. Waladiina aamanuu watabacathum duriyatuhum biiimaanin alxaqnaa bihim duriyatahum. Dadka saalixiinta ee wan wanaagsana, dariiqa Ilaahay ku toosan ee diinta Ilaahay ee mustaqiimkaa haysta, marka ay dadkooda iyo ubadkooda ku tarbiyadeeyaan tawxiidkii saafiga ahaa iyo diintii khaaliska ahayd, Ilaahay tabaaraka wa tacaala raad fiican buu ka yeelayaa, Allana waa uu israacinaya. Oo haddii waalidkii darajo sarreeyeyna, waa laga dabageynayaa oo darajadaasaa la gaadhsiinayaa sare ee waalidku ku sugan yahay. Hadduu waladkii darajo sarreeyana, waalidkiibaa kor loo soo qaadayaa jannada, oo waxaa la geynayaa waladkoodii iyo ilmahoodii darajadiisu sarraysay, Jannatulfardows alaclaa xagga sare ka galay. Allahayna geeyo, Allah hainoogu deeqo. Taa waa ta loo wada dadaalayo ee cid kasta oo tallaabo wanaaga qaaday ay markaa u dadaalayso in Ilaahay ma'wigeeda iyo hoygeeda uu ka dhigo. Ilaahay ma'wigeen iyo hoygeenna haynooga yeelo. Shaarixu markaa wuxuu u bambaxayaa cibaarooyinkan saddexda layna ee kitaabkeennan matniga ah ee Al-Usuul Asita. Haddaba hadday dhacdo inuu qof yidhaahdo, "Waa niyow, dadka makhluuqiinta iyo saalixiinta ma baryayno, laakiin waanu xasuusanaynaa," waa isla dariiqii uu shaydaanku usoo maray dadka inuu u qurxiyo shirkiga oo u foolxumeeyo tawxiidka. Marka waxaa loo baahan yahay qofka muslimkii inuu ogaado inaanu marnaba shaydaanku dayacayn fursad uu ku lumin karo qofka bini aadankaa. Ilaahay baynu ka baryaynaa inuu tawfiiqda inagu hago oo uu ina toosiyo. Wsala allahuma waslama calaa cabdihi wanabiyihi lumiy wacala aalihi wasaxbihi waslama ajmaciin.